Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa warbixin uu Khamiistii 21-ka Nofembar siiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay haddii la doonayo horumar laga sameeyo qorshayaasha 2020-ka ee Soomaaliya, in loo baahan yahay in dhinacyada Soomaaliya laga dhex abuuro isfahan siyaasadeed oo aada u heer sareeya. James Swan waxa uu sheegay maadaama ay muhiimad gaar ah ay leeyihiin doorashooyinka la doonayo in ay Soomaaliya ka qabsoomaan, inay waajib tahay inta ka horeysa in la helo isfahan siyaasadeed ballaaran oo dhinac kasta ah. Waxa aanu si gaar ah hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay isfahan laga dhex abuuro dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedada uu xidhiirkoodu xun yahay, oo uu xusay Galmudug iyo Jubbaland. Waxa kale oo uu sheegay muhiimadda ay leedahay in isfaham fiican ay yeeshaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo mas-uuliyiinta labada dhinac u soo jeediyey in ay u soo jeestaan wadahadalka.
We urge authorities in both Mogadishu and Hargeisa
Waxa aanu maamulka Hargeysa iyo Muqdisho ku dhiirigelinaynaa in ay u jeestaan baahiyaha bulshada, inay maskaxda u furaan hindisayaal cusub oo dhiirigelinaya wadahadalka. Doorashooyinka baarlamaanka ee sidoo kale la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan 2020-ka, waxaa muhiim in la tixgeliyo xorriyadaha siyaasiga iyo xuquuqda aadamaha.
Human rights be respected there too.
Wakiilka Qaramada Midoobay Mudane James Swan uu Golaha Ammaanka u sheegay baahida loo qabo in hogaamiyeyaasha Soomaalidu ay si dhoksaa uga howlgalaan inay soo afjaraan kala xidhnaanta, laguna dhiirigeliyo in ay si mas-uuliyadi ku jirto uga hortagaan wax kasta oo colaad keenaya iyo in ay ilaaliyaan sharafta hay-adaha qaranka. James Swan waxa uu Soomaalida ku dhiirigeliyey wadaxaajoodka, isu tanaasulka iyo in ay runta isugu yimaadaan, iyaga oo taageero ka helaya saaxiibada Soomaaliya ee caalamiga ah, si looga guulaysto khilaafaadka jira, isfahamna laga yeesho geedi socodka doorashooyinka muhiimka ah ee 2020-ka qorshaysan. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa kale oo uu soo dhoweeyey horumarkay dowladda Soomaaliya ka samaysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo qorshaheeda horukaca dhaqaalaha iyo siyaasadda, isagoo dhinaca kalena soo qaaday heshiiska ay dhowaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ku gaadheen Nairobi ee ahaa in caadi laga dhigo xidhiirka labageesoodka ah ee labada dal oo sababo la xidhiidha khilaafaadka badda u joogsaday bishii labaad ee sanadkan.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.